Waa Mubaaragow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Mar qurana maad soo qabsanna, soo qabadana waadna haysaa. Bal xabaddan aan soo qabto, xabaddaa reer Laascaanood la soo qabtaysu. Maa reer Laascaanood ilaa meeshu kama xidhno, iyaba waa muwaadiniina, waa la waalay. Mubaarigow, kuma hayo inaad idhi soo qabana waad ileedahay walaal, kumana hayo. Asalaamu calaykum.
War waa ku salaamaya ninkii baa garaadkii baa.
War inaad argacaliya soo dhowow, nin reer Soola waa tahay.
Waraha niyo inaadan miyaad horta qayladani goormay daynaysaa niyo baashan miyaadan marna xiiqayn? Qayladii kaa dhammaatay, gooja caddena waa laysla dhaafi, baasha goormay kaa dhammaanaysaa?
May maqlaysa?
Ah, siide.
Inadeero, waxaad magacyaa qorateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo.
Siide.
Magacyada waxay u diiwaan gashan yihiin Puntland mar. Dhul ahaan dhammaantood waa Somaliland. Sanaag tan aa ku darsateen tirada 95% waa Isaaq baa degaa. Isaaqna ma oggola meesha u socotaan. Haddana waxaad tidhaahdeen SSC iyo Khaatumo wax la yidhaahdaa diyaarsateen. Hadda Puntland baad u qortay markii hore oo aad madaxweyne ku-xigeen kaga qaadatay, adigaa dhulba u hayd. Mar kale dhulkan aad sheegaysaa 95% waxa weeye Somaliland. Xuduudka Somaliland waa yoocadoo waad ogtahay. Haddana waxaad tidhi maamul kalean doonayaa oo saddexaad oo labadan u dhexeeya, oo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ama Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, saa doontaba ka dhig. Dhinacee wax u wadaan fikradahan yaa idiin soo dhiibay qaldan? Bal ii wad. Qodobka kale aan ku weydiinayo, ciidanka Somaliland waa military, waxaa loogu talagalay cadow dibadeed oo soo weeraray ama dowladda Soomaaliya ama Itoobiya, cadow baa loogu talagalay weyn. Waxaana shacabka maatada uga horgeynaysaan waa nooc mayla, waa ogtihiin inaad sidan ku dhammaanaysaan. Maxaa isu soo abjaraysaan qarnigan aynu ku jirno? Bal hadalka adaa wata.
Haye, iga baxa daba. Oreedhe horta niyow. Okay, oreedhe horta labada su'aalood aan kaga jawaabo.
Waay.
Horta mid aan ku horeeyo, waxaad tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u fahmay Puntland iyo Somaliland bay ku dhex jiraan, midna wax idinma ogola, saas u dhacay. Oreedhe horta Puntland niyo horta waa taa horta liq niyo. Puntland waxaa loo yaqaano waa maamul ogol, waxaa loo yaqaano calanka Khaatumo. Puntland iyo Khaatumona waa walaalo weeye, waa curadkii iyo yaraankii weeye. Taa horta liq niyo. Horta ii kaada hadalka aan dhamaystay, kaama dhex gelin weligaa ragga sug. Ta kale waxaa tiri Ceergaabo. Reedha horta niyow, dee haddaynaan iswaalin garaadow, tan iyo maalintii aan ku arkay waa halgamaysa. Maashiina waxay ku soo aruurtay in haddeer oog laysla galay samakaa xabaddu kasii socoto. Anigo waxaan ku leeyahay horta Ceergaabo waa Gaalkacyo kale. Anigu waxaa loo yaqaano sidaada wax uma eego, laakiin anigu markaan xoogaa qurxiyo weeye, waayo xaqiiqdaan ogahay anigu anoo adigana niyad qalbadaada ilaalinaya, shacabka badana ku daawanayana niyaddooda ilaalinaya. Waxaan leeyahay
Inoo soo koob koob, inoo soo koob koob. Cabaar baynu doodaynaa, inoo soo koob koob.
Aye, Ceergaabo horta niyow waa laba daamood. Dee waadna aragtay, daana waxaa laga xusay calankii maamulka Somaliland, calankii kale maamulka Khaatumana uu ka babanaya. Waa laba daamood oo Harti iyo waxay u kala go'day iyo Isaaq bay u kala go'day Ceergaabo. Waadna arkaysay xaqiiqooyinkii meesha ka jiray. Heer baa la gaadhay hadda la yidhi wareedhe berigii hore heshiiskii aynu gallay ma qaxi karnay labadeena reeriye, aynu ku soo noqonno waxaan bal maamulkan iyo waxaan laalaaba. Taana horta waad ogtahay, de warkaaba qarsoon nin media fadhiyaad. Ta kale aan soo koobkoobo. Wareedhe horta Khaatumo dee waad aragtaa wasiirkii tiknolojiyadda Soomaaliya maanta dhex maraya Laascaanood, indhahaguna waa kuwa macallin. Dowladda federaalkuna way kusoo dhufatay shaabadaas maamulka Khaatumo waa lama taabtaan baa la yidhi. Madaxweynihii baa u dambeeyey shalay buu yidhi wareedhe meesha adkaataye wasiiro balooda aado meesha u sheeg dadka soo qancinay maamulkii Khaatumo calankiisii istaagay, ummadda usoo sheeg. Dee waadna aragtay wasiirkii baa yimi oo agaasimayaashii baa ka shaqaynayo, waxa ciidanka hadda mushaharkiisii dowladdii baa ka shaqaynayo, ciidan maamul goboleed ahaana loo diyaariyey. Ta kale aan soo koobo, waxaa tiri wareedhe shacabkan iyo ciidankan maxaa isugu laynaysaan, ma inaad soo afjartaan baad doonaysaan? Wareedhe horta xaqiiqda markay ka wada hadallo inaadeen waynu isnaqaanaa.
Dad innagaa isugu dhow markay Isaaq iyo Dhulbaanta nahay. Haye, waxa aniga markaan adiga askari, anugu askari.
Hadalka dhamaysabal, dhamaysabal.
Ii kaadi.
Isaaqanaad isku raraysaa kuma garanayaan.
War Isaaq waa isku waxbu, anigu waxba Dhulbaantaan la sima, anigu maba badiye dadka qaar baa
Habar jeclay garanaysaa, Isaaq isma taqaaniina wad Isaaqan media.
Haye, ii kaadi dee, aan dhamaysta. Su-aal baa weydiisay, aan kaaga jawaabaysa. Qabiilka horta bal ii kaadi. Haye, edhe waxaan ku yidhahdaa ayay tababar hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto, dee inaan maanta hadda inta midiya soo fadhiista aan ka qayliy waxay micne samaynaysaa ma jirto. Laakiin waa ogtahay niyow xaaladda ka jirta Laascaanood iyo cidda maratay iyo cidda waxa la tababaran ee waxa laga qayliy leeyahay ruux maxay yihiin, cid mar leeyahay waa argagixiso, maraad leediin waa ka Ay ku soo
Bartaa igu waad dhamaysay. Waayo inaad argacliyo horta qayladayda waad dhibsatay baan u malaynaya. Waxaad tidhi micna samayn mayse taab 90 daaroodaa qaylinayo aydan waxba isu ahayn oo isku degaan ahayn oo isku dad ahayn oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba joogay ee horta taa liqanaba ma dhibsano, kuwa badahoodana ma galle. Horta qayladayda liqoyay ku dhibin annaga iyo dhowr kale toonna. Waaya, waxaad igu tiri ciidankii Oog baa la sii wadaa iyo meel heblaa la sii wadaa baad igu tiri. Horta ciidanku shalay Leescaanood buu daraad ka dagaalamayey gudaheeda, waanaad og tahay, adaana arkayey. Ee taana liqoo dadkan maatada ahaa beenta ku wadaan 24-ka saac ka daa. Gooja Cadde qura hadal hayn jirteenoo 19 Gooja Caddaa sabaysmay intii. Ee taana liq. Ciidankuna Leescaanood gudaheeda inuu ka dagaalamayay adna waad arkaysay, Ilaahay koonka lahaana wuu arkayay, Somaliland iyo Soomaaliyabana way arkayeen in gudaha soo laga dagaalamayo, Laascaanood gudaheeda laga dagaalamayay. Ciidankuna magaalada markii hore shacabka cadhaysan buu uga baxay, markaase qalamaanya soo urursateen cid walba leh oo aan xuduudka Somaliland u dhalan. Somaliland waxay go'aansatay in gudaha laysla galo, sida ugu dhaqsaa badanna waa lasoo abjarayaa arrimahan, waayo Dhulbahanta jaanis badan buu helayo, Somalilander buu ahaayo, dad shacab oo cadhoodo la waalay bay ahaynoo maskaxda laga cunay. Dabeedna waxaa la lahaa war ciidankow ka durka, ka durka, waa shacab cadhaysan. Laakiin baqdin iyo carar looga cararo magaalada looga baxay midna ma jirin, adna waad ogtahay. Iminkana waa tan magaalada laysla soo galay. Ee waxaan ku odhan lahaa maatada beenta ka daa iyo dadka qurbajoogga ahaad weli ku leeday Oog baa lasii socdaa, soo kuwan arkay in Sool gudaheeda laga dagaalamayo. Taa halkaa idhigo. Gooja Cadde xitaa aa warkiisa dhigteen markii 9 Gooja Caddoo kale samaysmeen, taa halkaa iska dhig. Waxa had iyo goor isku rartaan qoladiina Dhulbahanto aanu idinka maqalay idinkoo le Isaaq ama Eydoor ama wax noocana. Horta Dhulbahantow Isaaq idinma yaqaan, idinmana garanayo. Isaaqna wuxuu yidhi Berberi wax gool lagu qaado ka weyni, Isaaq wax Dhulbahanta hadal haye ka weynoo Daarood oo dhan baan u taagelinoo, waayo dowladdii milatariga ahaydoo Daarood haysto markaasoo madaxweyne ka yahay oo ilaa Laas Casayr ilaa Raaskambooni ka talisa ayaad ogeyd intay u qabteene ku liqeen iyagoo beebeeshiyeysita oo ay googarada kaga baxeen kuwii ay magacyadooda hadal hayn jirteen arladaasoo Kismaayo lagaga soo hadhay. Markii dambena jiraan Cidiid soo afjara. Horta maanta Dhulbahantoo keliya inuu Isaaq isku raro, war Daaroodoo dhammaystiran oo dowladdii milatariga ahayd wataba Isaaq akayaalla soo galay dalka oo soo afjara oo wax la qabtay iyo wax carare uu ka dhigo. Maanta hubka uu sitaa hubkii dowladdii milatariga ahayd uu yahay intiisa badani. Marka in Dhulbahanta dee Isaaq isku raro waa hadal afka weyn dee. Isaaq reerka leeyahaa Daaroodoo dhan oo maanta kabacalasa ayaa qosolku ka dhammaanaya marka leeyaho Daarood baa idin doonaya. War ma Daarood miyaanu kii isagoo dowladda wataan soo abtirnay miyaanu ahayn? Makiiba makuyaanu gogar makuwii baa weli dheer raadinaya oo maanta maxaa u soo kordhay? Waa kabacalasi. Haddaba ciddaa istaqaanina aan kuu sheego, Dhulbahantow, Dhulbahantow laba erayoo qaldan baan idinka maqlaa. Isaaq idinkoo isku rarayaan idinka maqlaa. Isaaq idinma yaqaane, Habar Jeclaa istaqaanin ama diid ama Isaaq miid. Isaaq miidhiyahan baa idin baray. Miidhiyahan iminka ay iska aragteen unba idinka maqlan. Walla waxaa jira Isaaq aan weli maqlin Dhulbahanti ayaa jira oo la yaabanoo le magacan cusub ee lasoo istaaray muxuu yahay. Miidhiyahan unbaa idin barbaray oo isu keenkeenay. Habar Yoonis inteeda badan isma taqaanin, Garxajis iyo Ciidagale weligiin ismaydun arag, Habar Awal ismaydun arag, reerka Arab inta badan ismaydu arag oo idinkole baan maqlay Arab baana dhalay. War Arab jilib idinka mida waa laga yaabaa inuu dhalay. Arab dee 60 jeer baa ka da'weyntiinoo Arab dee inantoodu kama soo horreynti, inantu waa nin reer Jexjaxa oo kamay soo horreynti. Arab Dhulbahante dhalay xitaa anigu khiyaali baanu arkaa, beenaha faafay baanu arkaa, waayo Dhulbahanta waa nin da'weyn, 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 reer Shixishaxaaq buu Dhulbahanta ka da'weyn. Sideebaa gabadh Arab ay u dhali kartaa? Markaa qayb ka mida inay jilib ka mida dhaleen way dhici kartaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa Arab isma taqaanin, Habar Jecla ayaa istaqaanine, Habar Jecladaada iimaanso. Mid kalena waan idinka maqlaa qaldan. Waxaan idinka maqlaa idinkoo leh Dhulbahantaas soo abjaray Somaliland iyo Isaaq. Hee, waay, haddaan dhammaynaya. Waxaan idinka maqlaa idinkoo leh Somaliland waxa soo abjaray Dhulbahanta. Wareedhe, Dashiishaad soo dhoweysay, Ogoslebaad soo dhoweysay, balaayo kalead soo dhoweysay, Mareexaan baad soo dhoweysay, Ogaadeen baad soo dhoweysay.
Maxamuud oo hebel hebelkay Maxamuud Ciisaad soo dhoweyso, Majeerteen ka mid a Cumar Ciisaad soo, Cumar Maxamuud baad soo dhoweysay. Wixiiba adaa tusay dadka oo ku soo dhoweeyey Laascaanood, adoo ku sheegaya hiil walaal. Haddana mar labaad waxaad ileedahay Dhulbahantaa soo abjaray Somaliland. Hadda weliba garo oo taaka aad Somaliland laga dhaqaajiyey ma jirto. Iyomaa waalintii maxaa dadka khiyaaliga iyo beenta ugu disaysaa? Ila waa laydin eegaya, dadku ma dhinni. War bal hadalka adaa wata, iina soo kob.
Wareedha, horta 20 daqiiqaan ku dhegeysanaya, mar qurina hadalkaa ma soo dhexgelin. Taas waxay caddaynaysaa inaan waxa adkaysan u leeyahay. 14 hours baan hadli kartaa. Haddaba ay dhegeyso. Okay, dhegeystaan. Hodhe, hadalkaan kuu soo koobkoob. Waxaad tiri mana jeclinayn googoosna, waayo googoos wuxuu taraya ma xaqiiqda in la taabtaa. Waxaad tiri horta Somaliland Laascaanood bay soo gashay. Hadalkaaga horena waxay ahayd war maatada maxaad u leeyahay ciidanka waxaa loo yaqaan. Labada kelmadood baa isu kaa waafajinaya. Eg inaanu tactica military ku dagaalamayno, waan doonayna in anagu Goojacade aanan kaa sarino ku xasuuqno. Nin markaad kole nin weyna waayo aragana waata. Mar walba in waxaa loo yaqaana ereyga lagu ooda maaha. Mararka qaarkood inta chance lagu siiyo aad banaanka saad ugu soo baxiyey, kadibna ooda gooya banaanka, ooda gooye. Haddaad Lascada aragtay ama aad qariirad ka haysatid banaana dho ooda gooya ka horreeya meesha nimanku ka soo baxeen. Qariirad loo jeexay bay ahayd. Markay banaanka yimaadeen in suuga xun ee buurta soo saaran la gubo. 37 buu ahaa suug yaan odhan iyo ciidanka soo yaacaya. Dee xaqiiqdana waad ogtahay, anigu maanta inaan ku dhaho waxaasaa kaa dhintay, waxaasaa kaa madhay, waxa micnaa samayn mayso. Niyo xaqiiqda waa laga ogaya, og iyo Burco waad ka ogtay, adna waad ogtay, adna waan ogahay waxa iga dhintay, adna waad ogtay. Sababtaan ciidankaaga halkaa u keenay doraadna waxay ahayd tactica military. Niyo inaad military anigu aan kaaga militarisanayo oo kaaga tactica badnayo, hortaasaan kuu sheegay. Inaan intaa ka soo baxo aad isleedahay magaalada soo gal, kadibna bannaankeen magaalada kugu aaburo, waxay ahayd mid ka mid ah tacticooyin, kadibna gaadhiyaasheeda gubanaya aan faloob ka duubto, wayna dhacda. Taasi horta waa taa. Ta kale waxaad tidhi dadka been baad u sheegaysaa, oog baa laga dagaalaya, waad leedahay Laascaanoodda xabadda way ka socotaa. Hadalkaa inuu isdabrayo, xabadda xaggay ka socotaa? Tuulo Samakaan bay ka socotaa. Niyo oog intay u jirtaa? 21 kilomitir bay u jirtaa. Inaan intaan Laascaanood ka imaado aan oog dusheeda kugu saaro rasaas.
Waa bal midh yar baa iga duqaylinaysa, soo koobtay.
Wadi. Aya, waa soo koobaya. Waa arkaay carruurta, waa arkaay. Waxaan ku soo koobayaa kale, wareedha Isaaq Ciisaa maraya niyo oo gudubiisa Isaaq iska badaa niyo, dir baa maraya, dir niyo, runtaynu isu sheegay.
Somaliland baa meesha degane ku soco, annaga reerahan, anigu reeraha
Dir baa maraya inaa dir niyo, hub lamaad hadhin adigagaasaa waxaa garaadow kii lahaa hubka fasax niyo. Maantana waxaad leedahay Isaaq isma arag. Wareedha carruurta niyo, carruurta waan kuu fasaxaya nabada inaad irkacay oo ku salaamaya. Mar kale ka googoosanayna xoogaa waa lagaa dulqaylinaya.
Laba kelmadood oo dardaaran aan
War maya, maya, dee adiga hadalka ii daa aan dhamayste.
Labada kelmadood iga dhegeysa abti, ila karkee nin daaroodaato kolley nin aday kolley nin adag waa tahay baan u malaynayaa. Ila waa idinka faani garanayay, dhegeyso. Labadaa kelmadood aan ku idhaaho waa dardaaran. Niman yahow, ciidanka Somaliland waa military tababar qabaa, weliba 20% baa Sool jooga baan u malaynaya. Waxaa loogu talagalay cadow dabadeed ee ka daaya maatadan iyo militarigana afka isu gelinaysaan. Qodobka labaad, war qurba joogtan iyo maatadan aa beenta ku akhriyaysaan waagii beriya ee aa lahaydeen Rabadaantii waanu soo afjaraynaa Goojacadii, ee aa mar kale lahaydeen haddaa lasoo qabqabanayaa, ee aa mar kale leedihiin oog baa la sii wadaa, ee haddana Laascaanood gudaheeda lagu dagaalamayo. In madaxyalow dadka beenta ka daayay oo Ilaahay garta. Beenta waxaa lagu yidhi nacfi Daarood baa la dhahdaa, iyagaa iskale oo cidiba kuma haysato. Dee idinkaalehoo waa runi. Dee qun yar oo ah iska dhammaynina beenta, iska dhammayn. Loomadu waa yaabanta miidiya maanta dunida joogay. Beentu waxay shaqayn jirtay markii aan baraha bulshada iyo miidiyahan iyo kamaradani jirin, laakiin weli waxaa la soo taagantihiin beentii 1940-kii. Waa sidaa ula haydeen Daraawiish annagaa lahayn oo Ingiriis baan waddanka ka helin 1960-kiina, Ingiriis waa inaga kaca, Daraawiishna 1921-kii bay jabtay. Ee haddana magaca Daraawiisheed oo Isaaq iska leeyo Habar Jecleed idinku aa sheegateen, oo Maxamed Sheekh Cali Darwiish uu nin Isaaqa yahay, oo 60 nina Daraawiish ugu sarreeyey Isaaq yihiin, oo haddana Daraawiish Isaaq jabiyey markii ay ka hor yimaadeen ay jabtay, ee aa idinku wixiiba u sidataan
Ka baxo sheekada Daraawiisha inala aadin. Sheekadaasi haddaad maanta haddaad dhahid Daraawiisha waa ku haystaa, waa ceeb kale. Waraadha midkaa ku siinayaa kelmadaa kulehe mataqaanaa. Deni ayaa dhowda diyaaradahan arkaya idinkoo karyoono diyaarada ka dhigay halkaana naga hagaajiya beenta halkaa maaragta halkaa naga taca. War waa ku salaamaya.
Qodobkaasi waa qodob jira, qodobkaa waa qaatay amba keriyoonkaa waa diiday.